Garoonka Xawaadle, xaafadda Xawaadle, degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan muddo 23 maalmood uga soconayay 20 kooxood oo ka qaybgalayay koob uu dhigay mulkiilaha Carwe Sadaam ee xarun ganacsiyeedka ku leh magaalada Hargeysa. Koobkan ayaa akhirkii waxaa iskugu soo hadhay labada kooxood, kooxda TV-ga Qaranka oo ka soo baxday Group A iyo kooxda Duufaan oo iyaduna kasoo baxday Group D. Qeybta hore ee ciyaarta dhex martay labada kooxood, TV-ga Qaranka iyo kooxda Duufaan, ayaa wax goolal ah la kala dhashan, waxaana isku soo noqodka qeybtii dambe ee ciyaarta gool la timid kooxda TV-ga Qaranka, waxaana goolkaasi madax u dhaliyey Fadxi Abole oo ka tirsan kooxda TV-ga Qaranka. Guud ahaan ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 1-0, waxaana guusha ku raacday koobkiina ku hantay kooxda TV-ga Qaranka. Marti sharafta kasoo qeyb gashay tartankan ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Yuusuf Mire Maxamed Boos, la taliyaha wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Xasan Waraabo Cadde, isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Maroodijeex waa Shiine Karaaciin, Faysal Muuse Ildab, macalinkii hore kooxda ciidanka asluubta. Markii uu tartankaasi uu soo dhammaaday amba ciyaartii dhex maraysay labada kooxood, TV-ga Qaranka iyo kooxda Duufaan, waxaa halkaasi lagu bixiyey biladihii iyo jaa-isadii loogu talagalay dhammaan dadyowgii loo gartay in ay garoonka iyo guud ahaan in tartanku socdayba wax qabteen. Bedri Sacuudi ayaa la guddoonsiiyey bilada ciyaartooygii ugu goolasha badnaa inta uu tartanku socday, waxaanuu guud ahaan tartanku uu ku dhaliyey lix gool. Bedri ayaa ka tirsan kooxda Duufaan ee kaalinta labaad tartanka kasoo gashay. Difaacii ugu adka ama ugu fiicnaa waxaa loo aqoonsaday Sallo Cumar oo isna ka tirsanaa kooxda Duufaan. Dhexda hore waxaa loo aqoonsaday Xasan Saas oo ka tirsan kooxda Kirix Restaurant. Dhexda dambe ayaa iyadana waxaa loo aqoonsaday Maxamed Jufa oo ka tirsanaa kooxda TV-ga Qaranka. Ciyaartoygii ugu fiicnaa kulankii hadda soo dhammaaday ee la dhex maray labada kooxood, TV-ga Qaranka iyo weliba kooxda Duufaan, waxaa loo aqoonsaday Fadxi Abole. Goolwadihii ugu fiicnaa waxaa loo aqoonsaday Cabdiqani Bile oo guud ahaan lix kulan aan haba yaraatay wax gool ah laga soo dhalin marka laga tago kulankii ugu dambeeyey ee toddobaad ee koobka lagaga qaaday. Waa Cabdiqani Bile oo ka tirsanaa kooxda Duufaan. Weeraryahankii ugu fiicnaa ayaa waxaa la siiyey Cabdirasaaq Diri oo ka tirsanaa kooxda TV-ga Qaranka. Goolkii ugu quruxda badnaa inta uu tartanku socday waxaa gool markaasi cajiiba ku dhaliyey oo loo aqoonsaday Wardi oo ka tirsanaa kooxda Duufaan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno biladaha amba jaa-isadaha halkaasi lagu bixiyey, waxaa shahaado sharaf la siiyey taliyaha saldhigga Daloodho, Axmed Cabdi Shide. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Yuusuf Mire Maxamed Boos, ayaa isna shahaado sharaf la guddoonsiiyey. Isuduwaha gobolka Maroodijeex ee dhanka ciyaaraha, Shiina Karaacin, waxaa la guddoonsiiyey bilad. Macalin Faysal Muuse Ildab oo ahaa macalinkii hore kooxda ciidanka asluubta ayaa isna la guddoonsiiyey bilad sharaf loogu talagalay macalinkaasi. Siciid Ango oo ka tirsan macalimiinta magaalada Hargeysa ayaa isna la guddoonsiiyey bilad. La taliyaha wasiirka, Xasan Waraabacadda, ayaa isna la guddoonsiiyey bilad. Dhanka garsoorayaasha haddii aanu egno, garsoore Sheekh Axmed Yaasiin waxaa la guddoonsiiyey bilad. Garsoore Yuusuf oo ah garsoore Ugandhiisa ayaa isna waxaa la guddoonsiiyey bilad. Labada garsoore waxay ka mid yihiin oo si hagar la-aana ay markaasi uga qeyb qaadanayeen tartanka inta uu socday. Mahdi Jawaas oo isna ka mid ah garsooruhu ugu badnaa inta ugu badan dhexdhexaadinaya ciyaaraha ayaa saddexdaa garsoore waxay noqonayaan saddexdii garsoore ee markaasi waxqabadka ugu weyn ka geystay tartanku inta uu socday. Si kastaba ahaatee, tartankan muddada 23-ka maalmooda ka soconayay magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka Xawaadle, ayaa soo bilowday 12-kii bishii Safar 1440-ka, maalin Axada, waxaanu soo dhammaaday 10-ka bishan aynu hadda ku jirno ee Rabiicu Thani sanadani 1440, maalin Salaasa ah, iyadoo guud ahaan 20-kii kooxood ay ka qayb galay tartanka ay kala ahaayeen kooxaha Horseed, Haldoor, Hoobaan, Blue Ocean, British Bara Construction, Senegal, Solkado, Somar, Alxarameyn, AAC, Asal, Mumtaas, Iskuweera, Kirix Restaurant, Dalsan, Duufaan, TV-ga Qaranka, Cosob, Jirta Village iyo koox ku ciyaarisay magaca jaamacadda IHU. Axmed Taye Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.